أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 15-ka Shacbaan 1443-ka Hijrada, 18-ka Maarso 2022-ka Miilaadiga. Waxaan joognaa masjidka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee Almadiina Almunawara. Waxaadna u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad oo ku tukanaysa bartuu ku yiilay guriga la yidhaahdo Daaru Annaabiqa, kuna ooli jiray albaabka maanta leh tirsiga 318-ka. Wuxuu Asayid Haashim bin Cabdimanaaf ku guursaday gurigaas Salma bintu Camr Annajaariya, waxayna halkaas ugu dhashay wiilkiisa Cabdilmutalib oo halkaas sanooyinka hore oo noloshiisa ku noolaa. Kadibna waxaa gurigaas soo degay oo ku dhintay Asayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib calayhi salaam, aabbaha dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Asayida Aamina bintu Wahab calayhi salaam, hooyada dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxay sanad walba mar keeni jirtay wiilkeeda inuu arko qabriga aabbihiis, ayna taariikhdiisa fiican u sheegi jirtay. 6 sano oo isku xiga ayay wiilkeeda calayhi salaamu qabrigaas aabbihiis keentay, waxayna gurigaas mar walba deganaan jireen markay timaadaba bil. Marka lixaad oo ay wiilkeeda gurigan sala Allahu calayhi waali wasalam keentay, kadibna markay bil joogeen ay Maka Almukarama dib ugu laabatay. Markay nusdariiqa marayaan, ahna tuulada Al Abwaa, ayay Asayida Aamina calayhi salaamu halkaas ku dhimatay. Sidaas daraaddeed wuxuu bartaas ay shariifadda Safiya ku tukanayso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam deganaa 180 maalmood iyo habeenadooda, waana bar aada u barakaysan. Ninka khamiiska madow qaba ayna la taagan tahay gabadha khimaarka wardiga ah waxay ku kor taagan yihiin qabriga Asayid Cabdullaahi calayhi salaamu, aabbaha dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo aan soo siyaaranay annagoo idil, ayadoo ayna wado Shariifa Safiya calayhi salaam.